Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta laga hor istaagay shir ay maayarada dalku ku yeesheen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kaasi oo lagaga tashanayay maamul wanaagga iyo mashaariicda JPLG-ga. Askari ka tirsan ilaalada maayarka magaalada Gabiley oo magaciisa la yidhaahdo Iid Maxamed Cumar ayaa baaskoolad ku qabtay wariyihii TV-ga SBC ee gobolka Gabiley, Maxamed Wadiin. Haddaba dhacdadan foosha xun ee ka dhacday albaabka guriga uu shirku ka socday ayaa waxaa ka hadlay warbaahinta gobolka Gabiley, iyaga oo sheegay.
Taaganahay waxa weeyaan gurigii martida Gabiley. Waxa ku shiraya maayaradii dalka. Waxaa annagu waajib u leenahay inaannu ka ogaano waxa gudaha ka socda. Annagoo taasi ka duulana ayaanu waxaan nimidnay gurigii martida. Anigoo shaqadaydii iyo waajibaadkaygii gudanaya ayaa mid ka mid a ilaalada maayarku iila soo baxay baaskoolad. Arrintaasina waa arrin ka soo horjeeda sharciga iyo qawaawiinta u yaalla dalkan. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha ammaanka gobolka, waar ma waxaad u tashateen inaad warbaahinta caburisaan ood maalin kasta baaskoolad ula soo baxdaan hagardaamada iyo aad ka shaqaysaan warbaahinta, welibana khaas ahaan maayarka Gabiley? Guddoomiye, ma waxaad u tashatay warbaahintii? Guddoomiye, waxaanu ku leenahay arrintaasi wax ka qabo. Haddii aad adu amar ku siisay inuu baaskoolad warbaahinta la hor istaagana, dee waad qalad adu aad gashay arrintaasi. Weliba waxaan ku dhaleecanayaa maayarka magaalada Gabiley oo ah isagu mas-uulka gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdilaahi Gure Meecad, ninka meesha idinkala hadlaya oo ka mid ah saxaafadda gobolka. Waxaan iminka hor joognaa, haa, waa kana howlgala telefishinka Universal ee caalamiga ah. Iminka waxaanu hor joognaa waa gurigii martida. Waxaa ka socda shir ay maayaradu leeyihiin, kaasi oo ay kaga hadlayaan danahooga iyo arrimaha u gaarka ah. Markaa waxaanu loo diiday warkii saaka inaan meesha gudaha u galno ama wax wara ama xoga nalaga siiyo, annagoo shaqadeydii caadiga ahayd gudanayna oo itigiskii saxaafadeed midna aan ka bixin oo sidii caadiga ahayd ugu soo kalahnay shaqadayda. Waxaa dhacday dhib aad weyn baa dhacday. Waxaa dhacday nin ayaa oo ah ilaalada maayarka ayaa wuxuu la baxay baaskoolad. Weriye ka mida weriyaasheeda ayuu ku qabtay, kaasi oo dee qofka hadduu baaskoolada soo baxo sharcigu uu dhigayo qofkaasi inuu dilay oy dil tahay. Ninkaasi imika waa meyd socdo saxafigaasi, maadaama aan lagu furinuun. Taasi waa dhib soo gaadha saxaafadda Gabiley oo ay kala duwan tahay saxaafadda Somaliland, iyadoo lagu tacadiyo. Labadii bilood ee u dambeeyey ilaa 7 saxafi ayaa la xidhay, qaarkood kiis maxkamadeed ay maayarka isla galeen. Waxana waa maamul xumo bay waxaan ka socotaa iswahan waagani. Waxa dhacayaa wax weyn, inamadu shaqadoodii way gudanayaan saxafiyiintii, balse maamulka ayaa ah kuwa ku tacadiyaya ee sharciga baalmarsan, kuwaasi oo ay tahay in xeer ilaalinta qaranka, in saxaafadda SOLJA, ururka saxafiyiinta SOLJA aan ugu baaqayno iyo madaxweynahaba inuu arrintan soo dhex galo. Ilaa heer baaskolood la iskula baxa gaadhay, waa inuu wax ka qabtaa.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa iyagana laga hor joogsaday inay shirka galaan, iyadoo oo maayarada kale ee shirka yimid ay wateen xildhibaanadoodii oo shirka kula jiray. Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo arrintaasi ka hadlay ayaa xusay inay Gabiley ka jirto maamul xumo qaangaadhay.
Si sharaf layn waxu doonaa, halkaasaan soo joogsanay, ma in layna daayeereystaa?
Waxbaan kula hadlayna anagu.
Armiyow, inagu ma wada hadli waaranta ma wada soo.
Waxaad ku qabowsa anaaba kula hadlay walahi.
Anugu wax ma kuu sheegayna?
Haa.
Annagu golihi deegaankaan nahay degmada, halkan annagaa ka mas-uula.
Okay.
Maad garat?
Annaga waxba waa okay.
Waxaan halkan doonaya inaan laba kelmadood oo kooban ka idhaa. Maanta kolley warbaahinta waad ka aragteen baan filayaaye, waxaa halkan ka dhacay guriga martida. Annaga iyo xildhibaan kala wada soconnaa guriga galaysnidhi, dabeedna askartii baa naga hor joogsatay oona soo diiday oo dagaal nagula kacdo, naga joojisay gurigii. Shir baa guriga maanta ka socda. Shirkaa guriga ka socda waxaa lagaga hadlayaa waa maamul daadejin iyo systemkii GPLG ee transparentka ahaa ee waadixa ahaa ee hufnaanta ahaa ee golahu inuu shaqeeyo iyo inaanu shaqayn laysku weydiinayay. Waxaan halkan ka caddaynayaa, marka laga hadlayo mashruuca GPLG-ga iyo maamul daadejinta, marka laga hadlayo maamul daadejinta, waxa weeye inay shaqadii ilaa gun iyo baar dhaadhacdo, oy hoos dusha sare ilaa hoos ay dhaadhacdo. Maanta shaqadii dowladda hoose ee Gabiley iyo golaha degaanka shaqadiisiiba waxay ku soo ururtay inuu ninka maayarkii cumaha isaga duubo. Shirkii golaha ma qabto, guddiyadii hoose ma shaqeeyaan, guddidii joogtada ma shiriyo, habsami socodkii kale ee golahu ma jiro, howlihii shaqo ee golo deegaan ahaan Mashruucan JPLG-ga loogu talagalay inaanu ku shaqayno oo ahaa si transparent ahaa ma shaqeeyo mashruucaasi, manu fulin. Waxaan leeyahay markaa maanta mashruuca lagu qabanayo guriga golaha martida, guriga martida ee Gabiley, mashruuca lagu qabtay ee maamul wanaagga lagaga hadlayo, Gabiley wax maamul wanaag oo yaallaa maba jiraba. Waad arkaysaan, xildhibaanadii golaha deegaanka la soo doortay baa la diidan yahay meel maamul wanaag laga hadlayo inaanay gelin loo diidaya. Xildhibaano gobollo kale ka yimidena way joogaan. Waxa maanta meesha lagu qarinayo waad dareemi karaysaan inay maamul xumo tahay. Waxaan leeyahay maamul wanaaggu waa inuu qofka mas-uulkaa, ninka maayarkaa, maamulka wanaagsani golihiisa deegaanku ka muuqanaya.
Dhinaca kale, siyaasiga Maxamed Maxamuud oo ah jamaahiirta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay maamul xumada iyo musuq maasuqa ka jira magaalada Gabiley. Waxaanu sidoo kale dhaliila u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Siyaasigu waxaa kaloo uu ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Jira magaalada kuwa ugu badan ee dhaliila waxqabadka dowladaha hooseen ku jirnaa. Markaa qofku hadduu wax dhaliilayo oo waddanka dhaliilayo, waa muhiimad way kala duwan yihin, waa wadaniyad iyo haddaad dhaliisho tirado waxaa lama qabo, waxaa lama oo wadaniyad Somaliland lax jeclaad ka qabto weeyaan. Laakiin kuma jirta meesha inaad Xamar laga hadlo. Horta waa nasiib darro iyagoo isku dhex jira kuwa wax qabtay iyo kuwa waxba qabano. Kii wax qabtay waxaan ka codsanaynaa, sida ciddinoo kale, waxaan ka codsanaynaa inuu saaxiibadiisa golayaasha deegaanka uu ku yidhaahdo saa wax u qabta, uu nasteexeeyo. Kol hadduu isagu fahmay in wax la qabto amba wixii cashuurtii shacabka qaaday uu ku soo ceshay, waxaan ku leeyahay saa waani saaxiibada golayaasha deegaanka maamul wanaag iyo sida wanaagsan wax u qabatay, iyagana intaa wada deji baan leenahay. Taageerayaal xusbiga Waddani isla dhex marayeen beryaan oo qarnimada Somaliland lafjab ku ah, kaasoo ah Xamar baan tegaynaa iyo Xamar baa dhaanta halkan, oo ka soo yeedhay taageerayaasha xusbiga Waddani. Sida suldaankii baalasha lahaa ee inta dhow Hargeysa ka hadlayey wuxuu sheegay in Xamar dhaanta halkan. Kuwo kale oo shicib taageerayaashii ka mid ah ayaa iyaguna ku hadaaqa waxaan tegaynaa Xamar, kuwaasoo berigii ku jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo olaha doorashada wuxuu 10 jeer iyo in ka badan ku ceshay inay Waddani ku socoto amba ay tegaysa Xamar, hamigooguna yahay Xamar. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii inoo sheegayey, ifaalu inoo sheegayey way muuqdaan, iyagoo salaadiintoodii iyo taageerayaashii ka horreeyeyba waxaanu tegaynaa Xamar. Intaa waxaan kol hadday soo horeysiiyeen taageere miinabaadhi, hadday soo horeysiiyeen, waxaan sugnaaba waxa weye hoggaankii xusbiga ee sare ee uu ka mid yahay Ciro iyo kuwii ku xigaba dhowaan waan sugaynaa. Sabab taa waxay nooga markhaatiya markay diideen doorashadii golayaasha ay yidhahdeen geli mayno, waan qaadacnay, daliil cad bay u tahay in ku qanacsaneen Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqaynaa iftiiminta uu iftiimiyey bulshada Somaliland inay reer Waddani Xamar ku socdaan.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkani aad arkaysaa waa mid ka mid a albaabada guriga martida ee uu shirkaasi ka socday, waxaana buuxa qashin, iyadoo shirka halkaasi ka socdana lagaga hadlayo maamul wanaag. Balse taasi waxay muujinaysaa uun maamul xumada Gabiley ku habsatay, islamarkaana maamulka magaalada Gabiley aanay waxba ku qaadan shirarka maamul wadaagga lagaga hadlaya ee ay ka qayb galaan inta badan. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga Eryal, magaalada Gabiley.